Asalaamu calaykum. Reegada waa idin salaamay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Maadaama meesha laga saaray raggii Jubbaland ee shisheeyaha uu soo kalkaalay, ninkii Janan ahaana uu dhulka qabsaday. Janan waxa laga sugayay waxa weeye, sida horey baan u sheegay, dad ikhyaar ah oo deegaankaas iyo dadkaas cadowga iyo cadow kalkaalka uu la haray, dad wax u qabto ummadda maaragtay ka daba keeno oo ikhyaar ah oo aamin ah. Qofka hadduu inkay wax bartay oo yacni waxa ka muhiimsan waxbarashadaadi waxaa aaminsanahay inay tahay aamin. Xoolaha ummadda aan ku takrifalin, dhaqaalaha dadka laga aruurinayo aan ku takrifalin, ummadda dib ugu soo celiyo. Geda ayadaa isku filan xaqiiqatan. Degmooyinka dhaqaalaha iyo canshuuraha laga aruurinaya haddii dib loogu celiyo, buundooyinka iyo jidadka iyo waxbarashada iyo iskuullada iyo caafimaadka loogula dhiso, yacni waxaa weeye wax weyn bay bedeli kartaa. Arrintaasna waa ka filaynaa in dad ikhyaar ah oo aamin ah oo ehludiin ah uu soo magacaabi doono oo degmooyinka iyo maaragtay mas-uuliyiinta maaragtay canshuuraadka gacanta ku hayo uu ka dhigi doono. Arrinta ayadaa waan ninka waxaa weeye talan ku siinaynaa haddii aan nahay waxgaradkii reegado. Midda xigta waxa weeye deegaanada in amniga yacni laga nabadgalay ciidanka dowladda, oo ciidanka dowladda uu xareeyo, xeryo u yeelo, qoryaha magaalooyinka lagu dhex wato uu ka ilaaliyo. Yacni hadduu Alla idmahayo, magaalooyinku ay noqdaan mid cabsi aan lahayn oo dadku aysan ka cabsanaynin askarta dowladda. Qofku gurigiisa si nabada uu ku aadi karo, asagoo moobeelkiisa wato, lacagtiisa wato, dukaankiisa aan cabsi u qabin. Arrinta ayadaana aad baan ooga filaynaa inuu magaalada nabad kusoo dabaalo. Ugu dambeyn, qolyihii shisheeyaha u galay mar kale kamaana samrin, waxaa ugu baaqaynaa dadkooda iyo deegaankooda inay ka mid noqdaan, ummadooda ay usoo noqdaan. Waa loo baahan yahay xaqiiqatan. Waa wiilashiinadii iyo gabdhaha iyaga weeye. Inaad soo noqotaan oo deegaankiina iyo dadkiina usoo noqotaan ayaan maaragtay hadduu Alla idmahayo idinku boorinaynaa. Hadduu Alla idmahayo, waxa weeye shisheeye in la aado way soo baxday, yacni 1990gii iyo kasii horebo, ilaa haddana cid ku faa'iiday lama arag. Nin shisheeye raacay oo guul gaarayna lama sheegin. Ha sugina midda ayada ah. Xaqiiqatan waan idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay arrinta ayada ah. Ka waantooba, Ilaahay dartii uga waantooba, dadkiina iyo carruurtiina u xiirta. Taariikhda ayaana idin xusi doonto sidii kuwo idinka horreeyey baal madow ee loogu qoray in la idinkugu qoro. Sabab ha u noqonina. Marka soo noqda, dadkiina iyo deegaankiina u soo noqda. Inta wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaysana waxaan leeyahay guulaysta. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.